Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyo, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad umalaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana.
Mustafe Xaaji Ismaaciil, baarakallah. Muuqaalkan reer Somaliland hala gaadhsiiyo. Muuqaalkan waxa uu quseeyaa reer Somaliland. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil si adag ayuu uga hadlay magaca Alle iyo markaasi sida loo weyneeyo iyo waxa uu inaga mudan yahay. Haddaba maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa si weyn usoo baxayay calanka Somaliland oo gees uu kaga qoran yahay kelmadda ama magaca Ilaahay, oo markaasi gabdhaha ay dabada ku xiranayaan, qaarkood ay dhulka dhiganayaan oo ku fadhfadhiisanayaan, qaarna ay lebis ka dhiganayaan. Haddaba arrintan culimada si adag ayay uga hadashay oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Magaca Alle waxaa loo baahan yahay in la weyneeyo oo kor loo qaado. Looma baahno, diintuna ma ogolo in la xidho oo dhar laga dhigto ama markaasi ee dhulka la dhigo. Haddaba maamulka Somaliland waa in ay arrintan ka horta ku sameeyaan, in calanka markaasi uu ku buufsan yahay tawxiidka iyo kelmadda laa ilaaha ila Allahu in dhulka lagu jiidjiido oo dumarku ay xidhaan, sidaa arkay loo galo. Arrintaasi arrin saxa mooh, waa arrin khalad aha oo sida hadda sheekhana uu inoo sheegay Sheekh Mustafe, oo haddii arrintan lagu sii socdo ay u badan tahay in lagu gaaloobo oo diinta Islaamka lagaga baxo. Shaygaba sidiisaba xagga diinta haddii lagaa maro wax ciyaar ciyaar ah moo, diinta kaftan iyo dhildhil ma gasho. Maamulka Somaliland haddii aysan wax ka bedeli karin calankani ama aysan ka fujin karin magaca Alle ee markaasi ku buusan ama ay ku qoreen, waa in laga taxadara calankaasi oo kor loo qaado, islamarkaana laga ilaaliyo dharkan laga dhiganayo, haddii koofiyad noqonayso, haddii shaati noqonayso iyo haddii dirac iyo kastumaba noqonayso. Arrintaasi waa arrin u baahan in lagala hadlo maamulka Somaliland, islamarkaana bulshada iyo dadka muslimka in lagu baraarujiyo qofkii markaasi aan ku baraarugsanayn u baahan. Iyadoo aan wada ognahay inay soo dhowdahay 18 May ama 18-ka May oo sanad walba ay u dabaaldegaan goboladaasi waqooyi ee Somaliland, oo xilligii calankani ay samaysteen inay tahay aan u malaynayo Ama sida ay sheegeen ay ka xoroobeen koonfurta Soomaaliya, waa sida ay iyagu sheegtaane, laakiin annagu waxaa aaminsannahay in qayb ka mid ah Soomaaliya ay tahay Somaliland. Kulley dad badan markay muuqaalkan arkaan waa ay ka xumaanayaan, laakiin Somaliland waa un qayb ka mid ah Soomaaliya. Laakiin shaksiga fikrad gaar ah iyo mabda gaar ah wuu yeelan karaa oo wuu jeclaan karaa in uu ka go'o Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba kelmaddan laa ilaaha ila Allaahu waxaa maalmahan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, kusoo badanaya dumarkii oo gadaal ku xidhanaya, iyagoo dhulka ku jiidaya, iyagoo xataa ka toshay macawiso iyo kastuumooyin. Aad ayay usoo badanaysaa, waxaana moodaa dabaaldegan in uu ka duwan yahay kuwii horay ay u samayn jireen. Haddaba calanka haddii aan laga fujin karin ama aan laga tiri karin kelmaddaasi tawxiidka ahaa, waa in laga taxadaro, islamarkaana kor loo qaado oo la sarraysiiyo. Waa magaci Ilaahay. Waxaan aad ku ciyaaraysaan waa magaci Ilaahay, ma aha wax kale oo dheeldheel ah. Haddaba dadkaas waxaad moodaa in aysan aada ugu baraarugsanayn ama markaasi aysan fahansanayn waxa ku qoran calankani iyo maradani markaasi ay jiidayaan. Sheekh Mustafe waxa uu sheegay in aysan bannaanayn in la dhusuqeeyo ama markaasi intii dabada lagu xidho haddana lagu dhex dara dharkii la dhaqayay ee markaasi khasaalada la gelinayay. Waxa uu sheegay haddii arrintani ay sidaas kusii socoto oo kelmadda ama laa ilaaha oo magaca Ilaahay ah sidaasi loola sii dhaqmo, sidaasi loogu sii ciyaaro, lagu sii dheeldheelo, in diinta lagaga baxa in ay u badan tahay. Haddaba hadalka Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil waxaa loo baahan yahay in siday tahay loo qaato, islamarkaana wacyigaasi dadka laga wacyigeliyo calankan iyo waxa ku qoran. Dadka qaar malaha Carabiga maba fahansanaba. Calankani ha laga fujiyo qoraalkaasi. Haddii aa u daynaysaan oo maamulka ugu sarreeya arrintan mas-uulka ee loo daynayana, waa in la ilaaliyo oo qofkii la arkay isagoo dabada ku xidhay ama ka samaystay shaati ama dirac ka samaysta, waa in markaasi si adag loola xisaabtamo qofkaasi oo xadhig uu mutaysto markii ugu yartahay. Diinta Ilaahay qof walba oo muslim ah waajib baa ka saaran inuu difaaco, oo haddii uu arko wax khaldan oo markaasi si khaldan loo isticmaalaya, waa in laga hadlaa. Tawxiidka Ilaahay waa haddaa meel ku aragto waa inaad ka hadashaa. Xaqa waa in lagu dhintaa. Marka muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa aada iisoo jiitay oon ka xumaaday sida calanka kelmadda laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullaahi ay ku buufsan tahay, ee haddana dadku ay ku ciyaarayaan, ee qaar ay dabada ku xidhanayaan, ee qaar gogol ay ka dhiganayaan, ee qaar shaatiyaal ay ka tolanayaan, ee la iskaga ciyaarayo, ee meelaha lagu jaasayo, ee fisqigu ka jiro markaasi lagu warfinayo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkani. Daawadayaal, muuqaalkan share gareeya oo si toosa u geeya Hargeysa iyo Somaliland. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiinta ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.